Xarakat Alikhwaan Almuslimiin oo iyadana markaas curatay.
Oo dhaqdhaqaaq bilaabay.
Dhaqaaqa Xasan Albanna iyo marka dadka in akhlaaqdii lasoo celiyo, diinta lasoo celiyo. Iyagana waxaa la yiri muddo dhan way hortaagnaayeen, 1926-dii ilaa 70-meeyadii, 50 sano xadaara algharbiya ee saas ay dhulka islaamka uga celiyeen, laakiin ayagana khilaafo inay soo celiyaan, khilaafo kuma aysan guuleysan inay khilaafo soo celiyaan. Marka 70-kii markii la gaaro, marka ummadda muslimka dhan waa la baraarugay. Marka waa sax, waa in la kaco, gumaysiga la iska kiciyo, qur-aankii lagu soo laabto, diintii lagu soo laabto, nidaamkii calmaaniga maxay ahayd, dadka arrujuuc ila alislaam, arrujuuc ila alislaam, arrujuuc ila alislaam. Kacdoono aa dhulka islaamka dhan ka curtay oo dadkana diintii ha lagu soo laabto, saan weligeed ma dhicin. Culamada muslimiinta dhan ee markaa ay wada qayliyeen oo kaceen, afafka reer galbeedka in la barto waa la fatwooday, luqadaha reer galbeedka in la barto, adduunka cusub in lala jaan qaado, khilaafo ma jirto, mana muuqato. Caalam islaam dowlado sameysmay, dhulka islaamka dhan kala qaybay, dowlado yar la sameeyey, dastuuro la sameeyey, wadamo dhulka islaamka xuduudo la sameeyey, baasabooro la sameeyey, hoolaa la qabtay, hool xoog leh.
Baasha la isla fahmay.
Baasha la isla caalam dhulka islaamka oo markaan gaal ka talinaya dhacda, dhulka islaamka oo maanta London iyo laga maamulayo iyo New York dhacda, marka weligeed ma dhicin. Marka culummada dhan waxay dhaheen marka in luqadaha caalam la barto, luqadaha reer galbeedka la barto, caalamul jadiid lala jaan qaado, midowga Sofiyeeti, balaayo, waxyaaba fara badan.
Sababta hadda Ingiriiska iyo New York hadda dad muslimiina u maamula.
Ee u maamulaan. Markaas marka kacdoonadaasaa bilowday 60-meeyadii. Gumaysiga inuu baxuu bilaabo, marka islaamka ka baxo, ha ka baxay, khayraadkii qaatay, cilmigii qaatay, wax walba qaatay, dhulka islaamka haddana aan maamulno. Haymana algharbiya, haymana maxaa ilaalinta madaxa dhulka islaamka, dadka maamulaya inay ayaga maamulaan, inay ayaga kor ka hayaan.
Koraa lagaa haysa.
Kor laga haya. Haymana algharbiya bilaabay oo lama maanta madaxweynaha anaga noota waa in xagga laga soo ogolaado.
Amar meeshaas laga soo
Amar meeshaas qaraarka in xagga lagu soo sameeyo, adina lagugu fuliyo. Haymana algharbiya waxaa lahaa ilaalinta reer galbeedka, dhulka islaamka inay ilaaliyaan, jidadka islaamka dhan ay qabsadeen. Hadda waa aragtay Hormuz hadda markii la xiray sida u saameysay tijaarada adduunka. Lix jid oo muslimiin haddii laga wada xiri lahaa, ka waran meesha kii baadana ku laaban lahayn sooma? Baabulmandab, Jabal Daariq oo Morocco yaal, Baabulmandab anaga, Kanaal Suways, Bosphor Turkiya, Malqa, intaasoo jid haddii laska la wada xiro, Maraykan maxaa ku mari lahaa ma?
Waay, sheekadaadii waraysiga waxaa dee soo hadal qaaday Saddam Xuseen.
Asaga laftiisa waxyaaba dadka isku dayo kumid ah Falastiin xoreynteeda iyo
Bal taariikhdiisa haddaa dib wax yar aad noo dul istaagtid.
Sadaam Xuseen horta waxyaaba badan oo lagu dhaliilaa oo ma aha nidaam calmaani oo dowladiisa ahayd, asagana dowladihii kacdoonka ku dhashay uu ahaa oo maxay ahayd Dadka inay kacaan, wadanka wuxuu ku qabsadaa lahay afgembi uu ku qabsada.
dadka inay kacaan.
Dadka qaar waxay dhahaan marna taariikhdiisa wax yar aan ka taabtay hadda ka hor aan ka sheekeeyey qaabka usoo barbaaray. Horta agoon buu ahaa la yiri, oo aabihiis uu dhintay, hooyadiis ayaa korinaysay. Hooyadiis nin ay guursatay, ninkii marka ahaa adeerkiisa, ninkii baa si xun ula dhaqmaan lahay hooyada qabay. Marka gurigii wuu ka cararaa la yiri. Marka gurigii hooyadiis wuu ka cararay, wuxuu u guuray guriga abtigiis uu dagaala. Abtigiis marka nin siyaasi u ahaa, nin siyaasi u ahaa, jenaraal miya askari waxaasuu ahaa. Qofkana meeshu ku nool yahay maxay ahayd waxa ka jira wuu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka Qaahiru usoo diraariyey, jaamacadda Qaahiru ka baxay, kuliyadda asaga adeer abtigiisa barbaariyey. Markuu gurigii hooyadiis uu ka cararay, guriga abtigiisa ku barbaaray, wax ku bartay, jaamacadda Qaahira wax ku bartay. Qisadiis waa sheeg. Marka ilmihii Ciraaq ka imaan jiro Qaahira wax ku baran jiro uu ahaa, militarigii waxaasuu bartay, kuliyadda qaanuunka iyo waxaasuu ka baxay. Siyaasaduu geliyey. Marka siyaasaduu geliyey, siyaasadda waxay ka tuurtay madaxweynihii waqtigaas ka talinaya inuu ka agdhawaaday Sadaam, ka agdhawaaday. Qaabka u agdhawaaday taas aada uma akhrinin. Marka madaxweynaha qaar, dadka qaar waxay kutubta qaar waxay leeyihiin wuu xanuunsanaa, Sadaam baa meesha ka tuura, asaa qaatay. Qaar waxay leeyihiin asaa ku wareejiyey, madaxweynaha laftigiisa ku wareejiyey.
Asaa Raali ka ahaa.
Lama yaqaan. Almuhiim kursiga waa helo un.
Saabka uu la wareegay.
Almuhiim kursiga ahayd saas kula wareegay. Markuu kala wareegay Ciraaq horta cirkuu marsiiyey, dhismo ahaan iyo cilmi ahaan iyo military ahaan iyo shidaal, wax walba cirkuu marsiiyey. Dictatorna wuu ahaa oo maxay ahayd qabaa'il qoysaska kale Cusku aad u adkaa.
xukunku aad ugu adkaa.
Kurdiskan wuu yara xasuuqi jiray oo shacab Sunni ah, taana waa lagu dhaliilay. Marka isagoo meel fiican maraysa, marka carabti kale wuxuu ku burangaraamiyey marka Falastiin aan xoreynayna, Iiraan shad biyo yaroo Iiraan iyo udhexeeyo iyo Ciraaq udhexeeyo, biyahaasaa laisku qabsaday, Shadul Carab la yirahdo, biyahan anagaa le iyo Iiraanaa le. Biyahaasaa marka dagaalka uu ka kacay. Marka Iiraan tabar ahaan Ciraaqa ka horeysay markaas waqtigaas. Marka dagaalka Ciraaq uu galay, marka Iiraana dhacay, marka 8 sano uu socday, fashaluuna ku dhamaaday.
Laba shacab oo walaala oo meel wada degan oo muddo isxasuuqaya, reer galbeedkan ay fiirsanayeen. Kissinger aa la weydiiyey, dagaalka maxaa ka faa'iideynaan dagaalka Ciraaq iyo Iiraan? Markaasuu dhahay, daci sibiyaan yalcabuuna bisilaax uu dhahay. Dagaalka maxaa u fiirsanaysiinaan? Iska dhaaf caruurta hubkaa ku ciyaaraan. Iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa ka shaqeeyey. Dagaalkii bilaa natiijo noqdo marka iyo jab, weliba jabka uu zaaid usoo gaaray Sadaam xaggiisa. Marka Sadaam waxay dhahaan reer galbeedku wuxuu ka hortaagnaa Bariga Dhexe inay isku balaariyaan, Bariga Dhexe inay isku balaariyaan.
Laakiin Asigaa gudaha wax ka baabiinaya.
Asagaa gudaha wax ka baabiinaya. Marka wuxuu ka hor 35 sano wuxuu ka hortaagnaa inay isku balaariyaan Bariga Dhexe. Markaas idha asaga dhan ba ridno, waa la riday marka.
Marka reer galbeed caqabad qodax ku taagan uu ahaa
Haa, caqabad hortaagan uu ahaa. Taxriiru Falastiin ku qufulneed asaga. Falastiin xore, shacabka reer Falastiin oo Ciraaq soo dejiyey, hantiyuu siiyey, xuquuquu siiyey, waxbarashada farihi uga dhigay, maxay way degeen, xataa kursiga dowladda wuu u ogolaa, waxyaaba fara badan oo facility uu sameeyey Ciraaq. Markii hadda asaga la riday, Falastiiniin dib baa loo xasuuqay, Ciraaq dhexdeeda lagu xasuuqay, xaafado dhan uu magacyada Falastiin, Qudus u kala bixiyey, dad muwaadiniin uu ka dhigay. Ayagii Masaariduba aad u maxay ahayd, waxaa la dhahay uu dalka u dejiyaa la dhahay, laana Masar wax ku bartay mogta asaga. Marka Falastiiniinta iyo waxaa la dhahay iyo Masaaridaba aad buu xuquuq iyo facility badan u siiyey. Marka way rideen. Markay rideen marka waxaa la dhahay 30-kii sano hadda dhamaatay casru dahabi liamriika ay noqotay, waa maalmihii qurxanaa ee Mareykan.
Waay, aada u mahadsan tahay. Qeybtan waxaan rabnaa inaan kusoo gebgabeyno. 10kii sanaba dhacdooyin aan wanaagsanayna dhulka Falastiiniintu ka dhacaan oo sidii loo joogo oo wax walba caadi iska yihiin, normal iska yihiin, dadku way iska degan yihiin baa haddana Hal maraa la hurinaa.
Dabaa la hurina, dagaalaa la hurinaa.
Waxaa ku dhintaa saraakiishii ama hogaamiyaashii kii hadda kuwii ugu dambeeyay waa aragtay.
Labada sanad u dambeysay, haa,
aada looga baaba'ay. In toos la isaga kala takhaluso oo ah in reer galbeedku ama Yuhuudda loo sheego in dhulkan dhul Falastiin uu yahay, lala dagaalamo oo muslimiintu garab iyo gaashaan reer Falastiin ay u noqdaan caalamul islaamiya, maxaa hortaagan?
Waxaa horta caalam islaami asagaaba isaga dhexda lasii kala jebiyey sooma qayb iyo xukuna ku dhacday. 50kii sano dhamaatay, 48 lagu dhawaaqay Falastiin lagu dhawaaqay ilaa yoomina hada, oo marka Ingiriis Maraykana ka hoos baxay oo awood weyn, Maraykan markaas awood ma lahayn, wuu ka hoos baxay dhulka islaamka. Asi laftiisa la duminayaba dhulka islaamka. Yurubta bariyaa lasoo dumiyey, Yugoslavi, Bosnia la dumiyey, maxay caalam islaami maalin walba dala 10kii sano dala la duminaya. Marka muslimiinta iyagaaba waxaa lagu mashquuliyeyba dhibaato, colaado, maleeshiyaad, dagaalo sokeeye, burbur dal.
Jabhadaha laga dhex
Jabhadaha laga dhex maleeshiyaada la sameynaya. Wadan waxaa noo qorshaysan inaan dumino wadan hebel, kow Suudaan, Soomaaliya, maalin bajadaa qarsan asaas u degsan. Wadamada ay ugu talagalaan inay dumiyaan markiiba way duminayaan. Shacabka waa la barakicina, kheyraadkiisana waa la qaadana, dalkiina maleeshiya maxay hato mooryaana lagu beeraa. Yaa marka Falastiin xoreynaya? Cidda xoreynaysa Masarna Ingiriiska korka maamulo ka iyada dhanba gacanta maxay hato ku haaya. Suuriya waxaa qoyskaasa loo dhiibay. Khaliijka shidaalkoodi waa lama cidda xoreynaysa. Sadaama hortaagna, Sadaamna waa la dilay, asagana waa laga takhalusay. Weliba maalin ciida oo tii asaga dhan qaab foolxun maxay hato loo dilay.
Sirta ku duwan maalin Carafo ciida muslimiintu Si muslimiinta loo
niyad jab, niyad jab. muslimiinta loo jabiyo, haa, dadka shaashada Maalin murugu noqoto, weliba internetka la geliyo, social media markaas soo bilaabanayaba, maalinta laga takhalusayo kulli qof walba waa daawanaya xanuunkeeda.
inay maalin murugu noqoto.
Ilaa haddana ku jirta social media ku jirta. Marka caalam islaami maanta waa xoreeya, maba la hayninba, maba la hayninba. Oo kacdoonadaas maxay to Salaaxudiin markuu xoreynayay, wuxuu xoreeyay magaalooyinka ku hareereysnaa dhan, 13 magaalo oo shiicadu haysatay oo fasaad ka jiray oo diin la-aan ka jirtay, oo marka magaalooyinka dhan waa islaaxiyey oo hagaajiyey, akhlaaqdii kusoo celiyey, madaahibta islaamka sunnadii kusoo celiyey. Ciraaq, koonfurta Ciraaq ilaa Suuriya ilaa Lubnaan, dhulkaas dhan markuu hagaajiyey kabacdi Falastiin maxay ahato tabaabushaystay.
loo
13 magaalo halkaas laga baxay, kadib Falastiin xorowday. Maanta goormay xoroobi kartaa? Masar, Suuriya, dhulkaas ku hareereysan dhan oo maxay ahayd muslimiinta ay midoobaan oo gacantooda mid noqoto oo kelimadooda mid noqoto.
Waqtiga qaad.
Waa lahaa waqtiga sidii dagaalkii saliibiyiinta oo kaleenta.
Dadkiina ma midaysna.
Ma midaysnaha. Xataa shirarka ay qabanayaan, konferensya, goormaa nalka adkaan karaa, goormaa Falastiin nalka qaadan karaa, waxbay muraa rasaajada ay qorayaan. Markaa fiirsa ay leeyihiin midnimada weli lama haayo oo xataa carabtii ma midaysna, iga iska dhacay ummadii kaleenta, caalam islaami kaleenta xagga dhig. Tiknolojiyad casri oo maanta lagu dagaalamo oo Yuhuudda maanta meeshay maraysa hubkeeda iyo waxeeda dhan, sinaacadeedii number one waa caalamka.
Tiknolojiyad iyo hub culus oo maanta ee muslimiinta ay ku dagaalamaan iyadana meesha kama muuqato. Ciidan midaysan iyo shacab midaysan oo maanta xoreynaya ma muuqato. Laakiin haddana Ilaahay subxana watacaala guusha markuu keenayo, cidna kalama tashto. Waxaa waaye masathum alba'saa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullahi alaa ina nasrallaahi qariib. Qariib waxaa laga wadaa markaa muslimiinta markay guuleysanayaan waa markay jabka ay ugu jilicsan yihiin. Waa dagaalkii Badarka iyagoo jilicsan ay guuleysteen. Marka gaaladana markay jabayaan markay ugu xoog badan yihiin waa.
Awood isku haystaan.
وكم تركوا من جنات وعيون فرعون زروع ومقام كريم ونعمة. Hal subaxuu soo baxay, markuu soo baxayna qastiisa kuma laaban, badii ku dhintay. Yani gaalkan wuxuu ugu halaagsami ogyahay markuu uu awood badan yahay, muuminkan wuxuu guuleysan ogyahay Markuu uu jilicsan yahay.
markuu daciif.
Dagaalkii Badar aa daliil u ah oo rasuulkii saxaabada iyagoo wadnaha barta ku hayaan, haddana Ilaahay malaa'ig u keenay. Marka waxay leeyihiin hal dagaal bes, markay research hal dagaal oo muslimiin midaysan aan helno bas aan ugu filan leeyahay, walaa Falastiin kulli dhulka islaamka dhan waa xoroobaya. Warka intaasuu ku dhan yahay marka.
Macnaha alaa inaa nasrallah qariibun waxaa waaye maba dheera.
Muslimiinta oo midoobo, kelimadooda mid noqoto, isku fikir la noqdo, khilaafaadka daakhiliga muslimiinta dhexdooda haysta, daa'ifiyada iyo shiica, sunni waxa isku haystaan meesha ka baxaan, siduu Salaaxudiin uu maray ay maraan, way xoroobayaan.
Masaajidka Qudus markii la rabo waa la furaa, markii la rabo
Hadda waa xirnaa, yaan dhawto way xirnaa.
Markii la rabona waa la xiraa.
Ayaa gacanta ku haya, Yuhuudda gacanta ku haysa sooma?
Weli muslimiintu gacan ku maxaa?
Mu'adinka oo kale, imaamka oo kale, kul waa carab waa oo way ku tukadaan oo kala xiray. Qaybna Yuhuudda haysata, qaybna muslimiinta degan, laakiin haddana kor iyaga Yuhuudda gacanta ku hayso, Yuhuudda gacanta ku hayso oo Israa'iil uu ka tirsan yahay, Baytulmaqdis ka tirsan yahay.
Muslimiintu in masaajidkaas Yuhuudda ka saaraan awoodnu ma lahan miya?
May, weli Xamaas oo dagaalamaya, weli kacdoonka uu socda.
Waxyaabaha u dagaalamayaan ay kamid yihiin.
Waxyaabaha loo dagaalamaya kamid tahay kacdoonka. Ilahi waa ka rajeynaya inuu gacantooda kusoo celiyo insha Allahu tacaala. Juhdi waa socdaa, laakiin haddana xasuuq ba-anay dhibna waa jiraa oo
Waaya, su-aasha ugu dambeysa.
76 sano ay soo socotaa kacdoonka uu socdaa.
Su-aasha ugu dambeysa waa soo xireynaa. 76 sano kacdoonkan socdaa saa sheegtay. Muddo dagaalkii haka dhimaana waa la dagaalamaa, wixiina ma dhammaanayaan. Inkastoo marba dee saa sheegtay waagii hore kacdoonku wuxuu iska ahaa keliya Ku dhufo ka dhaqaaqo, shacbi ah, laakiin maanta mararka qaarkood
Shacbi. Maanta Xamaas awood jirto waay.
Awood jirto.
Awood jirto dagaalamayso oo xorriya
oo iska difaacayso, sida hadda dagaaladii ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey hadda dhacay.
oo dhulka hoostiisa ku jirto oo Guulo weyn
Lisma lahayn Yuhuudda si fudud. Dadku inta badan waxay aaminsaneen in Yuhuudda awood leedahay, Maraykan gadaalka taageen, dowladihii reer galbeedka. Haddana guushii badanaa waxaa ugu Fashilay ku dhamaanaya.
Fashilay ku dhamaatay.
Waay aragnimadaadii, taariikhahaagii, juqraafi ahaan iyo aqoonta dhinacaas Carabta u leedahay dowla islaami, maxaad lagu macneyn karaa dagaalka intuu soconon kara?
ها مثلا quwaat NATO oo Ingiriiska waa la sameeyey waqtigii Falastiin Yuhuudda la sameynayay, NATO la sameeyey. NATO waxaa loo sameeyey Yurub in lagu ilaaliyo. Ciidanka NATO dhan hadda labadii sano u dambeysay way joogeen, Yuhuudda ka garab dagaalamayeen. NATO dhan waa joogtay.
Falastiin ay ku duulayeen.
Falastiin Yuhuudda ilaa ay difaacayeen. Waa Ingiriis dhe, waa Faransiis dhe, waa Portugiis dhe, NATO reer Yurub oo dhan waay, reer Yurub oo dhan waay.
Ciidanka NATO.
Waa ciidanka Yurub lagu ilaaliyo oo muslim dambe oo na soo weerarayo usan jirin la dhaho. Yurub ay ilaalisaa NATO. NATO way wada joogeen, way joogeen. 500,000 oo ciidanka dhawaada ayaa Falastiin oo ayaa soo galay, Gaza soo galay. Waxa xasuuqa Yuhuud kaliya ma geysanaynin. NATO dagaal ku jirtay oo Maraykana ku jira, balaayo dhana ku jirtay. Marka haddana waxaa la arkay Xamaas awood aan laga adkaan karin inay tahay oo culus, qaabkay u dagaalameen, gandaalahay isticmaalayeen, Iiraan garabkay ka helayeen kulli. Marka Ilaahay subxana watacaala nasriga goortuu keena anaga horta ma qiyaasi karna, laakiin waa la qiyaasaya inuu soo dhow yahay. Laakiin natiijada waxay noqotay inay shacab xasuuqaan bas, Qase inay dhulka dhigaan oo dadki laayaan bas. Laakiin ciidan Xamaas oo ay xasuuqeen ma jiro. Hala shakhsiyaadka madaxda inay dileen waa dhacday.
Oo target ah.
Ismaaciil Haniye Iiraan lagu qarxiyey, Yaxya Sinwaar la dilay, hadda Abu Cubeyde la dilay. Waa laga inay jaanis ku helaan ama ay mukhaabaraadkooda ay soo ogaadaan hogaankii in la dilo. Laakiin ciidankii Xamaas weli waa dhisan yahay, waana dagaalamayaan, dhulka hoostiisana ku jiraan. Xataa dhulka meeshay kaga jiraan waa soo saari waayeen, juqraafi ahaan waa soo saari waayeen, waa soo saari waayeen. Marka
GPRS na u isticmaalaan.
Marka gantaalkii duulaya baa soo galaya. Inay hadda aada u jilicsan yihiin oo aysan daahi doonin baa muuqato, aysan daahi doonin. Way xoroobi kaliya u baahan yihiin muslimiinta inay midoobaan, kelimadooda hal noqoto. Ninkan ku fadhiya Masar fadhiyo dictatorka iyo Suuriya hadda xorowda iyo Lubnaan iyo markii haddii la midoobo oo wadadii Salaaxudiin la maro, Hal xarbiyaa ku filan, hal dagaal bisaa ku filan iyaga dhan. Ayagaan dhahayba, iyagaa qoray, gacantooda ku qoray. Hal xarbiyaa nagu filanayna, hal dagaal oo muslimiinta ayagoo midaysan inay nagu soo qaadaan aan ugu filanay dheheen, afkooday ka dheheen, ka qoreen.
Maba sii joogi karnaba.
Ma sii joogi karaan, ha. Meeshay ku samaysantaha xataa juqraafi ahaan waa meel bii'a sunniya waay, wayse waxay ahayto aysan kusii jiri karin.
Asal ahaan Israa'iiliyiintu dhul ma lahan miya?
May, dhul malaha. Yuhuudda waa laga ceyriyey, waa laga ceyriyey. Nebigaa ka saaray, Madiine ka saaray. Dad fasaad badan waay, Yurub ay ku dhex daadsanaayeen.
Madiino Sacuudi ka tirsan.
Yurub uu ka saaray. Cumar Jasiira Carabiya dhan kasii ceyriyey, kasii saaray. Markuu Baytulmaqdis la haddana uu yiri Yuhuud ma degi karto dhahay, waa lasii ceyriyey. Yuhuuddan meesha la keenay, Yuhuuddii Andalus kasoo guurtay oo dowlad Cuthmaaniya soo dhex degtay, kuwii Yurub laga soo raray, kuwii Afrika Etoobiya laga raray, waxaasoo la isku daraa Israa'iil meesha lagu beeray. Waa la kala firdhixiyey ninka saddex kun.
Waa Unugyo la isku keenay waay.
Waxay weli isku keenay oo xataa ma is aqoonaa la yiri, af ahaan xataa ismay aqoonaa.
Inay isbartaan.
Inay isbartaan xataa waqtiga ku qaataan. Markii Falastiin la keenay, midba meelaa laga keenay, meelahay ka kala imaadeen, luqadooda, luqadii Cibriga xataa waa la soo celiyey, goday ku jirta waa la soo celiyey, afka Cibriga waa la soo celiyey. Marka ayaga laftooda xataa waa isfahmi waayeen marka hore. Kuwa Etoobiya laga raray iyo kuwii xagga la geeyo kala midabay ahaayeen, xataa kala midabay ahaayeen. Marka midayntooda markaa ahaa xataa waxay qaadat.
Waxa ugu weyn oo dadka waqtina meesha sii joogaanna waxaa loo sababeynaa caalamul islaami inuusan midaysnaan, waa intaas.
Dhibka caalam islaami, muslimiinta jabka markay jabaan ayaga la isjabiyey, markay midoobaan oo guuleystaanna, in tansurullaha yansurkum, qaacido Ilaahay u dejiye waayo. Markay midaysan yihiin weligood cadow kama adkaanin. Tataarkaa soo weerar waa la jebiyey, saliibiyiintaa soo weerarta waa la jebiyey. Markay kale fariq tasud ayaga ay isu cunaan oo koox koox iyo daa'ifiyo isku cunaan, waa laga adkaan jiray. Weligeeda dhici jirta. Dal dhanay ku waayeen, Andalusay ku waayeen. Wax hadda oo bilowda maaha. Marka midnimadii muslimiinta haddii ay soo laabato, ay midoobaan, way adkaanayaan, wayna fogaan. Ilaahay baan rajeynaya inay soo dhowdaan rajeynaya insha Allah taala.
Waayahay.
Marka dhulka islaamka maanta baraarug weynaa ka jiro oo aad baa maxay ahaato loo soo jeedaa.
Waay, aada u mahadsan tahay Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo dabcan inoo soo koobisay amaba aan si kooban uga sheekeynaynay taariikhda guud ahaan Falastiin, dhul ahaan iyo dad ahaanba. Barnaamijyada kale ee soo socda.
Waxaan sheegayaa marjac meesha waxaan kasoo qaatay Xaadir Alcaalam Alislaami, kitaabkaas in la akhristo. Taariikh ahaan siday Falastiin u dayacantay, dadka ka hadlaya fara badanna way jiraan, social media ku dhufatid waad helaysaa, culimo badanna waa ka dhageystay, laakiin diyaac Falastiin kitaabkaasay ku taalaa. Hala akhristo.
Halkaasay ka fahmaa.
Falastiin say u dayacantay iyo taariikhiya meeshaas.
Waay, inta ayaa kusoo gebgabeyneynaa barnaamijkan xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimiinta marka masaajidkaas muqadas uu ahaa waa meesha Nebiga laga dhimay calayhi salaatu salaam. Baytulmaqdisa ku yaala oo ambiyada meesha ku tujiyey habeenkii laga dhelmiyey qub. Horta waxaa la masaajidka Aqsa iyo masaajidka Kacbada musharafka calaaqa xiriira ka dhexeeya labada, maxay ahayd, labada beydba. Horta waa kan, waa qibladii koowaad oo muslimiinta ay ku tukanayeen. Rasuulka markuu dhibsadayna Kacbada loo leexiyey. Malaa'igta markay soo deganaysaa la dhahay waxay kusoo degataa Kacbatul Musharaf ee dhulka imaanayso. Markay duulaysana waxay ka duushaa, samada ku laabanaysana waxay ka duushaa Baytulmaqdis. Taas dadka in badan inay aqoonaa laga yaabaa. Horta saasaa labada masaajid uga dhexeysaa.
macnaha xiriir wanaagsan oo
Waa kan labada masaajid muqadas waaye iyo kan Nabiga caleyhi salaatu salaam. Saddexdaas masaajid waa muqadas, muslimiintaan iskale. Markay malaa'igta markay soo deganaysaa la dhahay Kacbatul Musharaf ay kusoo dul degataa ee samada ka imaanayso oo Ilaahay amaamirtiisa ay wado. Markay noqonaysana waxay ka noqotaa, ay ka duushaa Baytulmaqdis ay ka duushaa. Masaajidka Maqdiska marka qubadiis waxaa silver waaye. Kan jaalaha Cabdilmalik khaliifka oo Umawiyiinta dhisay, meel xoogaa siyaaxa iyo wuxuu ka dhigay jamaal jamaal oo qurux qurux oo dalxiis camal oo kaleenta muslimiinta ay yimaadaan, reer Shaam oo kaleenta ay iska yimaadaan oo Maqrib albaaba u furnaan jira oo badda xaggeeda oo reer Maqrib ay kasoo geli jireen, Morocco kasoo geli jireen. Marka kaas u dhisay oo loogu talagalay in la isagana tukado qaab dalxiis camal oo kaleentana Cabdimaligaas sameeyaa lahay. Laakiin masaajidka meesha jaalaha anaga arkayna ma ahan, waana kan Yuhuudda ay leeyihiin qaata kan, qaata kan, aan dumino. Laa, waa laga diiday. Kan maaha kii muqadaska ma aha kan waay qubada silfarkaa leh, qubada silfarkaa leh kaasoo masaajidka Baytulmaqdiska oo weliba hadda ay aad hoos say uga qodaayeen, uga qodaayeen, uga qodaayeen haykal. Waxaan ka raadinaynaa wixii wax taariikh Yuhuud leedahay oo laga dhex helan ilaa hadda ma jirto. Taasna dadka inay ogaadaan.
Taariikh muslimiinta leh.
Taariikh muslimiin, dowladihii muslimiinta isku soo dhidhiibay ilaa waqti oo Salaaxudiin mar la qabsaday way jirtaa oo gacanta muslimiinta ka baxay, markiina waa la soo celshay. Ma sheegayna insha Allah.
Waay, taariikhdaas wanaagsan waxyaabaha yacni aada reer Falastiin xagga cibaadada Bal isbarbardhig ahaan markaa sameysid, dad cibaadadoodii aada ugu fiican miya? Bal halkaas markaa noo leexisid.
Falastiiniinta dad fiican waay, maasha Allah. Siday duruuf ugu jiraan, dabcan duruufaha Carabta ku dhacay dhinacay kala mid yihiin oo xoogaa ummadda muslimka dhan hoos u dhaca diineed ee labada qarniya dhamaaday ee gaalada, maxay tahay, dayaca dhacay, jahliga dhacay, dadka ummadda muslimka kala mid yihiin. Laakiin dhanka Qur-aanka heer sare ku yihiin. Qur-aan subax la qatimayo, la bilaabayo, la xifdinayo, ayagaa lagu arkay.
Falastiiniinta.
Falastiinta lagu arkay.
Maasha Allah.
Xagga guurka excellent ay ku yihiin. Guurka shuruudo guur oo adag, maxay ahayd, ma jiro. Dadka iyagoo haddana dhibka socda, haddana guurkiina wuu socdaa, teendhooyinka ku dhadhalayaan. Shacabka ugu dhalmada badan caalam islaamin way yihiin, uguna wiil badanaa yiri weliba xataa wiilasha. Ilaahay tawfiiq min Allah subxaana watacaala.
Gabdhaha.
Mida kale waxaa la dhahay tacadudka in xaasas badan la guursadana agtooda waa waxay ka tahay muqadasay ka tahay, sababtoo ah dabargo ah inay kala dagaa culimadooda fatwootay. Gabadha maanta gurigan haddii marka wiil ka baxo, gurigan kalena gabar ka baxdo, waa la isguursanaa, haddana markii guur kale haddana dhacaya. Marka dhalmada inay xoogga saaraan ayagana waxyaabaha Taranka bulshada sidaysa u dabargo'in.
tarankii bulshada.
2 sano hadda la xasuuqayay, haddana ilmaha dhalanaya oo zaaid u dhalanayo oo Ilaahay uu ku ilaalinayo dhulkan gaalada ay rabeen inay barakiciyaan, dhahan ibaada jamaaciya, hal mar dabargo oo aan xeedada u siibno, sidaasna ayaga dhan ogana sana dhulkan oola wareegno. Waa sidii Andalus lagu sameeyey ama Canada lagu sameeyey, Maraykan lagu sameeyey, ay ku sameeyeen ibaadadaas in ayaga dhan hala xasuuqo, dhulkan ha lagala wareego. Way socon weyse marka, way socon weyse.
Dad meel adag waay.
Dal meel adag oo mabda-ooda diineed ku adag, maxay ahayd oo aadna ugu dadaalaya inay Falastiin xorowdo.
Waay. Waxaan dul istaagnay magaca Falastiin juqraafi ahaan.
Qur-aanka aad loogu amaanay.
Islaamka ka hor muslimiinta markay qabsadeen. Waxaan rabnaa qeybtan oo qeyb labaad oo si gaar ah dadka ula wadaagi doona ay noqonayso markii yani halkaas ad adeegu diintooda, dad Qur-aanku ku wanaagsan inay yihiin. Goorma ugu horeysay in Yuhuudda soo caga dhigtaan Falastiin, dhul Falastiin ay leedahay?
Intay Falastiin soo caga dhigeen, horta waa inaan sheegno dagaaladii Saliibiyiinta, taasaa ka horeyso.
Waaya.
Salaaxudiin. Qarniga 19aad waxaa loo baxshay qarnul qasaa'ir, qarniga muslimiinta ay jabeen waa oo Ingiriiska uu dhulka dhigay muslimiinta dhiga. Qarnigii 20aadna waxaa loo baxshay qarnul ihaana, qarnigii dulinimada, lianna maa fi khilaafo islaamiya ma jirin. Muslimiinta caalam islaami dhan aa la qabsaday. Labadaas qarni marka waa laba qarni oo cajiiba, qarnul khasaara iyo qarnul ihaana loo kala baxshay. Kan hadda aan joogno wix loo bixin doono lama yaqaan. Marka isaga marka waxay ku imaaday dowlad Cuthmaaniya oo aada u liidato. Dowlad Cuthmaaniya 6 qarni iyo dhulka islaamka ee gacanta ku haysay, ilaalinaysay. 4 qarni xoog bay lahayd. Labada qarni u dambeysana dowladda way daciiftay.
Way sii daciiftay.
Way sii daciiftay. Waxaana daciifiyey madaxdii waqtiga dambe imaada. Madax fiican ma ahayn, madax reer galbeedka daba ordo ay ahaayeen. Dowladda qiimaheedii iyo qiyamkeedii dhan ay dhulka dhigeen, oo akhlaaqdeedii iyo mabda'eedii iyo hubkeedii iyo militarigeedii wixii dhan ay daciifiyeen. Waana wax Ingiriiska iyo Jarmalka waxaas ay ka shaqeynayeen in dowladda muddan riixay ay riixi waayeen. Marka ay dowladdii oo iska liidata laakiin awood ahaan weli jirto, ay dowlad Cuthmaaniya caqabad bay nagu noqotay 6 qarni. Sideen uga takhalusnaa? Marka waxaa shiray nin Hartiiza la yirahdo, Yuhuudi ah, oo yiri anagana Baytulmaqdis iyo Falastiin inaan qabsanaan rabnaa oon degno. Yuhuuddana markaas Yurub ay ku kala firdhsanaayeen. Way kala firdhaxsanaayeen. Wuxuu u tagayay Suldaan Cabdulxamiid uu u tagaa dhahay. Wuxuu dhahay waa khaliifkii u dambeeyey, asaga laftiisa 30 sano ku hortaagnaa reer galbeedka inay dhulka islaamka soo galaan ku hortaagnayaan. Carabtii wuu kari waayay. Marka wuxuu u dhahay, "Suldaano, waxaan kaa rabnaa inaan Falastiin soo degno, dhulkii aabayaasheen, dhulkii awowayaasheen, weligeen aan deganaan jirnay, Nebi Muuse, Suleymaan, Daawuud ay deganaan jireen, ambiyada dhan, maxay ahayto, inaan noo ogolaatid aan soo degno." Wuxuu dhahay, "Laa, ma soo degaysaanu." Dhahay, "Falastiin dhiigga muslimiinta ku maqan, aabayaashiina awowayaashiina ilaaliyo," yiri, "anagana waa ilaalinayna intaan nool." Wuu u diidaa lahaa. Marka Hertizalkii markuu u diiday, reer galbeedkuna markaas dowladda way hortaagneed dhulka islaamka inay soo galaan u qorsheysneed oo meelo badan ay qabsadeen. Markaasaa Hertizalka marka wuxuu ku laabtay Ingiriiska ku laabtay. Marka heshiis wuxuu dhahay, "Anagana saasaa rabnaa, anagana dowladdana riixi la'nahay, aan heshiino." Wacdu Balfour wax la yirahdo, generaalka ciidanka hogaaminaya Ingiriiska, aan marka Falastiin nasii aan degno, Yuhuud dowlad Cuthmaaniyan aan ridno iyada dhanba. Marka qorshaha waxaa bilowday sidee Cuthmaaniyiinta ku ridnaa aa bilowday. Marka Marka Cuthmaaniyiintii marka Istanbul ay joogeen, daciifna way ahayd, laakiin weli awoodeeda way jirtay. Xageen kasoo galna? Dhanka Carabta aan kasoo galno. Nin Shariif Xuseen la dhahay kaalmaysteen. Ninkaas dhan khaliifaan kaa dhigaynaa, waa ku dalacaynaa, maxay ahayd, Cuthmaaniyiintaan kaa jaraynaa, dowlad carbeedaan kuu sameynaynaa, dhulka Carabta dhan kuu gacan gelinaynaa, Cuthmaaniyiinta nala rid.
Waxbaa laga dhaadhiciyey.
Waxbaa laga dhaadhiciyey oo beena. Tareenkii isku xiraya Istanbul iyo Suuriya iyo Shaam isku xirayo jaray. Nin jenaraal Lawrence Alcarab loo baxshaa loo soo diray. Marka halkaasaa marka wacdu Balfoorkaas generaalkii ciidanka hogaaminaya 1900 marka waxaa la joogaa 14-tii la joogaa, aa loo saxeexay Yuhuudda in Falastiin lasoo dejiyo. Markii dowlad Cuthmaaniya laga takhaluso, dhulkeedana la qabsado, kheyraadkeedana la qaato.
Laakiin waxaa ka hore in dowlad Cusmaani laga
dowlad Cuthmaaniya in la rido kow aa lagu heshiiyey. Marka Yuhuudda marka halkaas soo saaxada soo gashay. Marka dacfigii muslimiintana way ka faa'iideysteen oo America degeen oo maxay ahayd Ay ku milmadeen oo reer galbeedka la degeen oo maxay ahayd ganacsi fara badan ka sameeyeen oo shirkado ka sameeyeen.
Way ku milmeen.
Marka madhabta Protestantiga la sameeyey. Marka ayagii reer galbeedka markaan waa isku lifaaqsan yihiin. Marka oo Yuhuudda awood markaas jirto oo dhul raadinaysa, waa dowlad raadinaysa, waa hanti hayse heshe waay. Markaasaa marka wacdi Balfoorkii marka dagaalkii koowaad adduunka dhacay. Marka dagaalka koowaad adduunka oo markaa la rabay waxaa isqabsaday Jarmalka iyo dowlad Cuthmaaniya dhinac weliba xataa Suldaan Cuthmaanka uu joogay, khaliifka uu noolaa, dagaaladan Yurub ka dhacaya hagelin uu dhahay.
Waa uga digay.
Waa uga digay. Wuxuu yidhi dowladda hadday liidataa, dagaalna awoodaan ku galna ma hayno, ciidanka muslimiinta yaan god lagu tuurin dhaha. Weli stiil waa dhaqanahay. Markaa Shaami gacanta ku haysa, marka dowladda dhul badanna waa laga soo qabsaday. Yurubta baryo dhan waa laga soo saaray, waqooyiga Afrika laga soo saaray, dhanka Turkiya laga cunaa, dhanka Iiraan waa laga qabsaday oo ayaga Iiraantii waa laga hoos saaray. Marka wuxuu yidhi dagaaladan annaga mana quseeyaan, reer Yurub hadday rabaan ha is cunaan ama ha isdaayaane, naga daayayaanaan gelin u dhah. Niman jenaraala marka oo marka itixaad la dhihi jiray, Jamciyat Itixaad oo Taraqi la dhihi jiray, oo isaga ku kacsanaa, mucaarad ku ahaa, oo dowladda inay dhacdana kaalin weyn ka ahaa, nimankaasaa dhahay dagaalka waa gelaynaa, dagaalka waa gelaynaa, Ingiriis dhinacana ka gelaynaa, dhanka Jarmalan taageeraynaa dheh. War dagaalka mana quseeya, ka daayo. Dagaalkii marka dowlad Cuthmaaniye waaba sidii la rabay waa la dhigay, waa la riday. 1918-dii dowlad Cuthmaaniye Istanbulaa la gala. Marka Ingiriiska intuu raadinaya intaasay ahayd. Dhanka Carabtaa laga soo gala. Marka dowlad Cuthmaaniye waa la riday, khilaafadii waa la riday, qasrigeedii waa la galay, Cuthmaaniyiintii waa la kala barakiciyey, waxay kheyraad haysteen waa la qaatay, dhulka Islaamka dhan waa la qabsaday. Jab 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 maxay ahayd muslimiinta Aa gaaray muslimiinta, caalam islaami dhan isla qiiqay.
Xoog leeyaa gaaray.
Weligeed ma dhicin khilaafa la'aan in la noqdo. India la qabsaday, soo Africa la soo galay, meel kastaa la qabsaday. Intay raadinaya intaasay ahayd sooma. Dhulka Carabta dhanaa la qabsaday. Xataa nimankii generaalada ee dhaha dagaalka waa galayna, ayaga laftkooda waa la dilay, saddexdoodii waa la dilay ay shalaayeen, ay ooyeen.
Saddexda ku qorsheysay.
Saddexdii qorsheysoo suldaanka uu ku dhaha dagaalka ha gelin lama quseeya dhaha, xataa saddexdoodii baa la dilay, midba meelaa lagu dilay.
Shirqool muu ahaa?
Gumaysigaa dilay, mid Faransiis lagu dilay iyo mid meesha dhexdeeda lagu dilay, midba meelaa laga tuuray. Waa saddexda nin ee ka hoos booday dowlad suldaanka ka hoos booday oo Ataaturki, nin Ataaturki la dhahay keensaday. Marka halkaas marka looga faraaxashay dowlad Cuthmaaniya looga faraaxashay, dhulka Islaamka dhan lagu qabsaday. Yaa marka waxaa la bilaabay Ingiriiska marka Faransi wuxuu qabsaday Baytulmaqdis uu qabsaday, Falastiin uu qabsaday. Kacdoonaa bilowda shacbi ah. Marka kacdoona shacbi ah bilowda, dagaal loolan wixii ka hor military ahaan ay ka horeeyeen. Marka dowladdii waxay ilaalinaysa dhan waxaa noolaa nin la dhihi jiray khaliif, la dhihi jiray caalim, la dhihi jiray Cali Dandaawi, oo markaa Dimashq jooga. Saa u joognuu dhaho ciidanka Cuthmaaniyiinta oo meesha laga saaro, waxaan aragnay ciidan Ingiriis meesha soo galeen u dhaho, waagaa noo baryo dhaho.
Marka inta badan
Markaasa waxaa la bilaabay marka Yuhuudi in lasoo raro, marka lasoo raro dhulka Falastiiniinta qaar Deegaan looga dhigo.
deegaan looga dhigo.
Wax la 3 malyan adadaa la barakiciyey, wax la laayay, wax dhulkoodii la gatay, wax maxay ahayd 30-kii ay soo bilaabatay ilaa 48-dii marka dowladda Israa'iil lagu dhawaaqay Nakba aa la yirahda. Marka jabkii weynaa, Nakba aluula. Jabkii labaadna 67-dii dhacay, Baytulmaqdis laftirkeeda la qabsaday, dhulkii Baytulmaqdis ku fadhiyey aa la qabsaday, Nakba thaaniya, jabkii labaad.
Aa kaa dhexgala taariikhda wanaagsan aad noo wadid. Waxaa hadalka dabcan u fahanay
Marka heshiiskii wacdu Balfoor waa la fuliyey. Waa la fuliyey oo Yuhuudda dhulka waa la dejiyey. Kii Shariif Xuseen lama fulin oo khaliifaan kaa dhigaynaa, waa la tuuray.
Waa laga baxaa.
Waa la baxay, waa la jasiirad Qubrus la dhahayo lagu tuuray, halkaasuu ku dhintay.
In la qabsado
Marka Carabtu jawa ku dhacay, marka waa hungoobeen.
In la qabsado dhulka Falastiinta waxaa ka horeysiyey hadalkaa loo fahmaa in la burburiyey Dowladda Cusmaaniya.
dowlad Cuthmaaniya.
Dabcan saasaa u fahmaa.
Haa, saas ahayd.
Su-aasha
Laana Falastiin lama qabsan karaa intay dowlad Cuthmaaniya taagan tahay oo ciidanka Cuthmaaniyiinta uu fadhiyo Shaam ay joogaan. Waa in ciidanka Cuthmaan marka Mustafa Kamaal Ataturkiya loo soo diray.
Oo ciidanka Cuthmaaniyiinta kasoo saaro Falastiin, uu kasoo saaro Shaam, kasoo saaro, uu kasoo saaro. Marka isna jenaraal ciidan uu ahaa oo marka gaalada ay wadato ahaa. Waxaa lagu abaalmariyey Turkiya, maxay taa loo dhiibay asaga, Turkiya la siiyey.
Hogaankeeda loo
Hogaankeeda loo dhiibay. Asagaa kasoo saaray ciidanka Cuthmaaniyiinta ee kasoo saaray waqooyiga Afrika, kasoo saaray waqooyiga Afrikana uu kasoo saaray, Cuthmaaniyiinta ku jabeen. Shaamna uu kasoo saaray. Ingiriiska galay marka booski ciidanka Cuthmaaniyiinta. Waatuu Cali Dandaa marka uu ku qoray kitaabka uu leeyahay: saan u fadhina ciidan Cuthmaaniyiin ee korkeena badda noogu ilaalinayeen, ciidan Ingiriisana soo galay, waxaan ka war helnay nala qabsaduu dhahay Falastiin, Shaam dhan kula. Hadda dhow dhintay, 99 ku dhintay.
Waay, Ingiriiska sabab u ahaa laleeyahay Yuhuud inay meesha tagto.
Yuhuudda inay meesha uu ku beero balantan isla galeen oo wacdu Balfoor ah, aan isla wada jibina dowladda. Dowladda in la jibiyeen ma sahlan, mogta, oo dowlad 6 qarni dhisneed. Dhanka Carabta laga soo gala. Marka dowladda waxay dhaheen dhanka Carabta, dhanka xaramka aan ka jibino. Halkaa ay ku guuleysteen, marka guuleysteen. Qarnul khasaa'ir saasa lagu baxshay qarnigii hore, kii 19aad iyo qarnul
Waay, jabkaasi muslimiinta ku dhacay.
Caalam islaami dhana laga ooyay.
Haa, caalam islaami oo dhan jabkaas ku dhacay, maxay cashar oo ka barteen oo ay ku dhaqaaqeen oo ficla ah?
Haa, markaas xarakaadkaa bilowday. Markaas waxaa la bilowday dhaqdhaqaaqa bilowday. Falastiin horta kacdoon xoog laha ka kacay oo shacbi ah. De shacab keligiis wax ma qaban karo.
Oo Ingiriiska looga soo
Oo Ingiriiska looga soo horjeedo. Kacdoonadaasoo dhan qamciyay ku sameeyeen, way dabargooyeen wixii lala hadda nimanka aad Ciisudiin ay la baxeen. Culamo badana istaagtay oo kacday oo maxay ahayd Falastiin gudaheeda kacdoono ka sameeyey, kulli dhagtaa dhiigga loo jaray. Laakiin Ilaahay amarkiisba kacdoonka marnaba ma istaagin, ilaa yoomina waa taagan, ilaa yoomina 10kii sanaba dadaa taagnaa oo dagaalamaya.
Oo nafi maalin.
Nafi maal huraay.
Waay.
Marka 48 markay qabsadeen, 67dana Baytulmaqdiskaa la qabsaday, Carabti waa la orday, dagaalaa dhacay, babo Jamaal Cabdinaasir asaga Cabdulqaasir Carabta u bixiyeen, laguma guuleysan ilaa 70meedii lasoo gaaray.
Baytulmaqdiska Ingiriiska qabsanaya mise Yuhuudi?
Ingiriiskaa qabsaday, kadibna Yuhuuddu gacan geliyay markuu baxaya.
Yuhuuddu ku Bal haddaan dulgeysid qaabka asna, maadaama 48 iyo 60 iyo
Haa, markuu ku beeray oo dowlad ahaan u sameeyey oo shacab ahaan meesha loo dejiyey oo baarlamaan loo sameeyey.
Wixii 48 ka dambeeyey.
Dowlad 48 dowlad loo dhisay, caasimada la dhahay Talaabiib. Waxaa la qabsaday magaalooyin oo fara badan, Khaliil, Jerusalem, Talaabiib, magacyadii dhanaa laga bedelay, Biiru Sabca, Biiru Shiifa, magaalooyinkii yaryaraa, tuulooyinkii ay qabsadeen. Intaas markuu dowlad ka dhigay, Gaza markaas waxay raacsan tahaa layiri Masar ay raacsaneedaa layiri. Intay kusoo dareen marka Daanta Galbeed hadda oo had Falastiin ka tirsan, markaas Urdun ay raacsan tahay. Daanta Galbeed Urdun way ka sideen, Falastiin ay ku daleen. Dowlad Urdun la dhahay ku dhawaaqeen. Haddana kan Gaza intay soo raacsiiyeen. Ghazada waxaa laba meesha ugu mucaaradka badneed ee Yuhuudda looga hor imaaday aheeda layiri. Maalinta Yuhuudda lagu dhaqo ilaa yoomina hada magaalada ay ilaa hadda ay Magaalo dhaqdhaqaaq oo ilaa yoomina hada ay dagaalamayaan.
Magaalo dhaqdhaqaaq leh waa.
Magaalooyinka kale qaar waa la isqabsaday, caadi iska noqday. Khaliil, magaalada Khaliil, Talaabiib oo kaleento way qabsadeen, dadkii way isdhiibeen. Israa'iil, Carab hadda Israa'iil hoos joogtaa jirta oo maxay dowladda Israa'iil ka tirsana jirto. Marka tuulooyinka yaryar dhan oo fara badan, Khaliil, Jerusalem, kulli way iska qabsadeen. Ramallah oo kale way qabsadeen, dadkii way isdhiibeen. Marka awood ilaalinaysa maxay ahayd aysan haysanin. Laakiin magaaladan weli isdhiibin oo laga dagaalamayo oo Falastiinta gacantooda ku jirta Gaza waa 4 malyan ilaa 5 malyan oo shacaban ay degan yihiin. Marka iyadana waxaa laga soo jaray Masraa laga jaray. Meesha markii kacdoonka uu ku batay dheheen intaan saa intaan u qabsano oo dhibka intuu nooga imaanaya inta waaye Masar ha laga jaro. Masar ay ka jareen, Falastiin ay raacsiiyeen. Marka waxa sameynaya Ingiriis waay hawsha. Marka Ingiriis wuxuu baxay markuu Yuhuudda meesha uu ku hubsaday.
Oo uu dhahay haye wadanka gacanta
Dhaxal ahaan u siiyey oo Baytulmaqdis u disiyey. Maraykanna marka inuu ilaaliyo bilaabo. Marka Ingiriis marka waa siibtay, meesha ka baxay.
Marka Yuhuudda iyadoo joogta maamuli jirtay, Falastiiniintuna ay iska noolaayeen.
Falisto iska naan way dagaalamayaan shacbi ahaan. Hadda hub ma haystaan, maxay ku dagaalamayaan? Waa dagaal shacbi, kacdoon shacbi u ahaa. Kacdoonki si rasmi wuxuu u bilaabay 1990, si rasmi u bilaabay hubka in la qaato, la dagaalamo. Sheekh Axmed Yaasiin markuu Ka hub shacab haa, ku dhufo ka dhaqaaq, ku dhufo ka dhaqaaq ay ku dagaalamayaan, ku dhufo ka dhaqaaq oo macnaa wixii tabar oo markaas ama hub yariis ha noqdo ama hub
Ka hor hub ma jirin. Waay halgankaas iyo dulmigaas Falastiin waagaa ku bilaabmay Yuhuudda, caalam islaamiya siduu ahaa marka?
Xanuun xanuun dhulka Islaamka dhan saameeyey.
Waa tan markii dambe oo reer galbeedka ay faraha soo geliyeen.
Sidoo kaleetana Khaliijka kaalin bay buuxda ka yihiin. Dowladaha Khaliijka kulligood markii laisku wada daro, jabka Falastiin kaalin buuxda ka yihiin. Shidaalkooda waa waxyaabaha magaalada lagu xasuuqayo, gaalada lagu xasuuqayo. Ilaa haddana indhaha ay ka fiirsanayaan, aysan difaacaynin, aysan garabna siinaynin.
Wax hadda cusub ma baahan.
Wax cod cusub ma aha, sababta dowladahan laftirkooda iyaga Khaliijka laga sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey markii oo lixdameeyadii dowlad Cusmaani meesha laga saaray, ballantii oo Shariif Xuseen ay ka baxeen. Intaan marka qabaa'iladii meesha deganaaya dowlado laga dhigay: Qatar, Baxrayn, Sacuudi, Aal Sacuud waa qoys, Aala Nahbaan Qatar waa saas, Imaaraad waxaasaa la sameeyey. Marka dowlad shidaalkan waa loo qoday, shidaalkoodana waa lagu maamulaa, meeshoodana waa la degan yahay. Sadaam Xuseen marka hore ka celin jiray, ka celin jiray, ka celin jiray, si toos ah hadda maxay ahaato ay u degan yihiin. Marka jabka kaalinay buuxday ka yihiin, kaalin buuxday ka yihiin.
Waayahay.
Masar oo iyada laftirkeeda maxay ahaato uu Ingiriiska laftka gacanta ku hayay oo markuu baxayna hadda Maraykan uu ilaaliyay, iyada laftirkeeda meelaha laga soo jaray oo Falastiinta laga jaray kamid tahay.
Masarta.
Haa. Masar iyo Shaam waa isku xirnaayeen waqtiga dowlad Cuthmaaniya. Masar iyo Shaam hal wadan isku wada ahayd, hal dhul isku wada ahayd, Qaahira laga wada maamulaya.
Waay, haddii ardu Shaam wixii ka dhacay la wada ogyahay oo saa sheegtay, Suuriya wixii ka dhacay taariikhda la ogyahay.
Suuriya xataa qoyskeena loo dhiibay oo Shiicada ahaa loo dhiibay, loo gacan geliyay, 50 sano zaid gacanta ku haya Bashaar al Asad. Xaafid al Asad waa nin xun u ahaa. Hadday ka xoroobeen, hadday ka xoroobeen.
Oo maana rafaadib soo maray.
60 sano, 50 iyo dhowr isaga Xaafid al Asad wiilkiisa ka tila 40 sano ilaa isagoo dhowr iyo 20 sano isaga haya, gacanta iga ku haya. Hadday xoroobeen, intay dagaalamayeen.
Waa 50 iyo dhowr sano waayba.
50 iyo dhowr sano, 6 sano wax yar dhiman.
6 sano ka dhow.
Hal qoys keliya ka talinaya. Calawiyiinta nimanka la yiraahdo waxaa u gacan geliyay Faransiiska u gacan geliyay. Waxay ahaayeen qoys Mooryaana oo duurka ku jiray ahaayeen, maafiya ahaayeen. Wuu soo kaxeeyey qasriga, markuu baxay gacanta loo geliyay. Waa shacabkii oo ardaal loo dhiibay.
Oo dabcan dowladnimo kale oo dadku inay wax doortaan Suuriya ma helin.
Haa, qoyskan Xaafid al Asad waxaa lahay, waxay ahaayeen shufto waxaa loo yaqaano ama mooryaanta duur ku jirto, maafiyada duur ku jirtay ahaayeen. Qoys saas ah iyo dalka gacanta u geliyey markay baxayeen Faransiisku meesha ka baxayeen.
Waa tii ayaan dhaweyd laga saaray.
Haateedana laga saaray. Haa, xasuuq ma jiraa ilaa shacabka reer Suuriya ninkaas qoyskaas way dhadhansiiyeen. Hadda dadka generaaladii ciidankii madaxda la sii daba taagan yahay oo maalin qofaa lasoo qabana la xidha kan intaan xasuuqa ilaleeyahay, maxkamadda saara shaashad ku arkaysa.
Waa dadkii dhibaatooyinka geystay.
dadkii Dhibaatooyin geystay. Ingiriiska marka Yuhuudda meesha ku beeray, asna meesha saas uga baxay. Meesha uga baxay.